Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala soo dhawaado Soomaali Maryooley. Maxaa nabaday ku raashay, haddana nololay ku baabshay, maxaa nuxurkaaga fiirshay, ku naalooday yaahintaada. Marka waxaan rabaa maanta insha Allah inaan soo kokoobo oon ka hadlo dhowr qodob. Oo qodobkayga ugu horeeya waxaan rabaa inaan ka hadlo, maxaa la yirahdaa, caasimadda magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo Puntland, inaan ka hadlaan rabaa iyo doorashooyinkeeda iyo Siciid Cabdullaahi Deeni oo maanta lagu mudaharaaday, kabtiisa la tuuray, iyo ninkan, maxaa la yirahdaa, geedka Kismaayo ka baxay. Intaas ayaan rabaa insha Allah inaan kusoo koobo qodobadeyda. Qodobka koowaad aan rabaa maanta inaan ka hadlo horta waxaa waaye caasimadda magaalada Muqdisho. Micnaha dhalinyaro badan iyo dad kale oo asxaab ah falanqeyn ay dadku waxay dhaheen magaalada Muqdisho micnaha ma ahaan karto caasimad oo ummadda Soomaaliyeed ay ka wada dhexayso, because of sababahana, micnaha sababahana waa micnaha dooda dheer ka bacdi. Sababaha, maxaa la yirahdaa, caasimadda magaalada Muqdisho micnaha dad badan ayna u rabin waxaa waaye, micnaha dad baa isxigsiiyey oo wasaaradihii, warshadihii, wasaaraddii hadday noqoto, maxaa la dhahaa, meelihii oo publica ummadda ka wada dhexaysay, lacala kasoo qaad sida hadda la sheegayo warshadii baastada oo dad shacaba arkaya ay dhaheen haddiiba qof shaqsi la siinayo wasaaradda waa in, maxaa la yirahdaa, asalkeedii hore annaga iska lahayn. Annagana waxaan u ogolaanay dan guud ayaa u ogolaanay warshadda baastada ee magaalada Muqdisho. Ninkii garanaya garanaye, maxaa la yirahdaa, dad ayaa soo baxay shacaba uu yiri annaga haddii micnaha oo qof la siinayo personally, annaga, maxaa la yirahdaa, baa iskale oo annagu dhexalkeeni yahay xaqaana annagaa iskale. Aniga waxaan u arkay dadkaas way saxsan yihiin. Micnaha waxa dan guud haddii loo wada isticmaalayo oo ummadda ama dhalinyarada masaakiinta ay shaqo ka helayaan, dee waa okay waaye. Micnaha in meeshii shacabka laga kiciyo, kabacdi markii laga kiciyo la dhiso, markii la dhisana la yiraahdo wasaaradda waxay noqon ama waxay noqonaysaa warshadda hilibka, warshadii hargaha iyo saamaha aawo, warshadaha dalka yaala kuwaas intii shaqsi loo cabirayo, ilan Xamar waa Xamar, intii la duuduubo la duuduubo oo inta la saaro, micnaha cidna ma qaadanayso, wax kasta meeshii ku yaala. Laakiin mustaqbalka waxay noqonaya ceeb markii halkaas aa martidoo aragto warshadii baastada, haye yaa degay, heblaayo hebelaa walaahi loo cabiray, haye inta oo haye intan ayaa loo inta waxaa loo cabiray walaahi heblowa intana loo waa meeshii loogu talagalay shaqa abuurka in laga sameeyo oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo masaakiinta ah oo xaabada ah oo meel walba ayaga un leh xaabada ah oo rabaan, maxaa la yirahdaa, dalkooda inay ka helaan shaqo, ay ka helaan waxbarasho free ah, ay ka helaan caafimaad free ah. Macnaha waxaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo majority aan soo arkay oo 75 aa la dhahaa, laakiin 75 maaha, almost 80% micnaha waxa dalka jooga dhalinyaro waay. Waa soo arkay aniga. Waqooyi dheh, gobolada waqooyina waxay wataan dhaweeye, Burcana waxay wataan tigta ama bajaajka, hadba sidaa u taqaaniin baa la wataa. Maxaa la ninba naftiisa nebiga ummadda ama wixii la dhihi jiray baa waaye. Qofka wuxuu shilinkiisa soo helo oo asaga uu soo xoogsado uu ku nool yahay. Dhalinyarada gidaarada ay fafadhiyaan. Marka haddaan kusoo noqdo qodobkayga oo ahaa caasimadda magaalada Muqdisho, macnaha wasaaradaha oo inta wasaaradood oo dalka ku yaala, macnaha in loo qaybiyo gobollada loo qaybiyo, sababtoo ah kasoo qaad hadda macnaha wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha oo kaleeto waxaa ka heli lahayd haddii micnaha la geen lahaa, kasoo qaadba Galmudug, wasaaradda arrimaha gudaha waxaan dhahaynaa Galmudugaa la geynayaa, waa la dhisayaa, wasaarad weynaa laga dhisayaa. Meeqo qofaa shaqo ka helaysa marka oo reer Galmudug ah oo halkaas joogto caasimadda, xataa culayska badan oo saaran jaamka xataa waa ka kala yaraan lahaa, unukaale xataa way yaraan lahayd. Micnaha waxaan la dhahayo unukaale xataa way iska yaraan lahayd. Micnaha caasimadda oo wasaaradaha oo Koonfur Galbeed la geeyo, wasaaradaha la geeyo, oo micnaha Baydhabo la geeyo, oo Puntland Gaalkacyo la geeyo, oo Boosaaso la geeyo, oo Garawo la geeyo, oo maamul goboleedada saa loogu faafiyo wasaaradaha magaalada Muqdisho unukaa leh. Maxaa la yiraahdaa, kasoo bilow, maxaa la yiraahdaa, qodobka 12aad ilaa qodobka 14aad usugaa leh. Adeer Muuse Suudiye lixoo noo sheegay usugaa leh, usugaa leh. Micnaha anaga Soomaali usugaa leh ma soconayso. Micnaha in wasaaradaha oo Soomaaliya, caasimadda wasaaradaha waa in loo qaybsadaa maamul goboleedyada, sababtoo ah dowlad micnaha oo central dalka kama jiro. Maadaama dowlad central oo dalka ka jirin, in caasimadii unukaa leh, madaxweynihii unukaa leh, guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyihii gobolka Banaadir unukaa leh, 17kii degmo oo micnaha magaalada Muqdisho oo laga soo wada shaqeynayo, oo anigaas aan kusoo koray oo aabbe booliiska kasoo ahaan jiray oo taliyo sali kasoo ahaa saddex degmo oo magaalada Muqdisho, oo Muqdisho micnaha jilaac iyo jareer, micnaha Soomaali Maxamed dhan ay micnaha ay ka wada shaqaysan jireen. Wixii hadda ma jirto. Wixii waxaa la yidhi hadda unukaa leh. Haye, micnaha wasaaraddii arrimaha gudaha unukaa leh. Marka Soomaalida micnaha waxay u baahan tahay cadaalad. Waxaa micnaha halkaas anig kala hadlayaa koofiyad bacle maaha waxaan la hadlaayo, maaha siyaasina maaha waxaan la hadlaayo, siyaasina maaha, koofiyad baclana ma aho. Waa generationka oo aniga iga dambeeyey, generationkii aniga waagaan soo qaxay 30 sano ka hor, xilliga aniga magaalada Muqdisho kasoo baxay, dadkii micnaha oo agekaas kabacdi dhashay oo 30kii sano burburka ahaa dadkii dhashay ama dadkii micnaha dowladnimo waxay tahay aan soo arkin ama aan system ama kala dambeyn aan soo arkin. Sababtoo ah waxyaalaha laga naxo oo ugu waaweyn, waxaa intaa aan Facebook aan ku jiray waxaan arkay nin Kenyaati ah oo calamo intuu saa usoo qaaday uu dhahay: "Calankan waxaa iskale, calankii waxaa waaye, waxaa iskale calankan Gaaljecel, calankan Madhibaan, calankan waxaa iskale, maxaa la dhahaa, muxuu yiri, Mareexaan, calankan waxaa iskale adiga qabiil walba calan, qabiil kasta oo Soomaaliya jooga hal calan." Federal systemka waxa la yiraahdo hal calan nin kasta. Micnaha sababta annaga haddaan Soomaali nahay, micnaha guri kasta, ama waqooyi dheh ama koonfur dheh, guri kasta aad tagtid, micnaha waxaa jooga qabiilada Soomaaliyeed, qof kasta oo isdhalay aa jooga. Haddaa waqooyi tagtid, hadda gobollada waqooyi aad tagtid oo gurigan albaabka ugu horeysa aa maanta aasaas u gagaraacdid, albaabka lagaa furo, waxaa isla jooga ilmo isla dhasheen oo Isaaq iyo Daarood ah aa kaa furayaan guriga. Guriga markaad tagtid 50-50 waaye dadka. Micnaha Soomaalida waxay dhahaan waxa la dhahaa ood wadaag, 50-50 waaye. Micnaha dadkaas, micnaha dadkii waa Soomaalidii waa hal. Laakiin dhibaatada maxaa keenay? Shaqa la'aan. Dhibaatada maxaa keenay? Gaajo. Dhibaatada maxaa keenay? Dadkii micnaha wax lagu jiheeye ma laha, dhalinyaradii jiha ma leh. Meel kasta oo micnaha oo ama ha ahaado, maxaa la yiraahdaa, wasaarado, wasaaradaha gaashaandhigga ha ahaado ama warshadaha ha ahaadaan, wixii warshadaha dalka ahaa, micnaha nin baa kooto loogu xiray. Kelmadaha aan soo bartay oo Soomaaliya aan kasoo bartay waxaa ka mid ah kelmadda la dhahay kooto. Kooto ninay waxay ugu xiran tahay, la leeyahay kooto ugu xiran tahay. Ma fahantay? Waa wixii loogu talagalay dhalinyarada. Warshadii oo kaleeto, micnaha dalkaa qabsatay, micnaha dalka markaa qabsato waa inaad plan leedahay, micnaha qorsho oo micnaha oo soo socdo oo 40 sano soo socoto. Waa in micnaha intaada wax bilaab waa inaad qorshaysaa, waa inaad plan ku socotaa, waa inaad check point oo point ku socotaa. Hadda warshada baastadoo kaleeto oo dadka la siinayo, maa la dhaho hal halka dollar oo Maalinkii dhaweyd oo hotel, maxaa la dhahaa, Jasiire, oo anaga Soomaali haddaan nahay oo nalagu weydiinayey halka dollar, anaga nala weydiinayey, oo ninkan Fiqi oo reerkiisa xataa xildhibaannimo kasoo waayey, xataa xildhibaannimo ninkii micnaha oo ariga micnaha oo micnaha loo dirsan waaya geela la raaciyaa maa la dhahaa af Soomaaliga. Halkaas dollar haddii warshadda baastada keliya oo la dhaho warshadii baastada xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay waxba ma qabanin, micnaha dheh haddaa rabtid, sababta anaga Soomaali haddaan nahay micnaha qofka libintiisa ma siino, ma siinayna libintiisa, because of waxaan u siinaynin micnaha waxaan fiirinaynaa kow the ID cardka, pictureka hore yaa waay ninkan qabiilkiisa. Ninkan qabiilkiisa markaa soo ogaatid, micnaha adiga ama wanaag ama xumaan wax walba uu sameeyo, adiga qalad maba wanaagaas ninkaas uu sameeyo maba arkaysid, because of waxaa kugu jirta cuqdadaa kugu jirto, xanuun waxaa kugu jiro oo micnaha oo qabyaalad, oo micnaha inuu qabiilkan oo ood wadaagaaga sida Habar Gidirta iyo Mareexaanka hadda ay jufta ay isku haayaan oo aanta ah, oo micnaha pointigaas oo micnaha pointigeyga yaan ka bixin micnaha, laakiin still waa isla packagekii waaye. Micnaha sida gobolada waqooyi oo kaleeto hadeertaan oo maxaa la dhahaa, Isaaq iyo Dhulbahanta dheh, Mareexaan iyo Habargidir dheh, oo micnaha ayagana oo micnaha oo isku deegaan ah, ma fahantay? Marka Soomaalida waxaa la dhaho qabyaaladda, waxaa la dhaho waxay noqotay cancer, cudurka la yirahda qabyaaladda. Qof dhan maba ku yaqaano qofkan, weligiis maba ku arkinba, halkaasuu kaa arkay. Ciyaalka oo soo qora, maxaa la dhahaa, hawar yar, hawar yar, bacdii waa laga tagay, ya habar yar, habar yar, habar waa islaanta, habar yar waa habar yar. Marka ilmahan hadda af Soomaaliga xataa oona aqoonin oo burburkii dhashay, ciyaalka oo maxaa dhahaa reer hawar yar, micnaha kuwaasaan la hadlaaya aniga. Oo waxaan qabiil la dhaho qabyaalad, waxa qabyaalad nin qabiil oo wax siima leh, nin qabiilkiisa intuu soo waday oo micnaha adduunyo u sameeyey ma jirto. The end of the game waxaa waaye qofkii Soomaaliga waa lagu imaanaa: "Walaalay macaanay, Soomaali maa tahay? Waxaas iyo waxaasaan u baahanahay, kaas ma iga caawin karta?" Bas adigina waa u naxaysaayo, qofkan qabiilba uma fiirinaysidoo waxaa u eegaysaa Soomaalinimo. Markaasaad wax walba la qabanaysaayo, foomka la buuxiyo, kan u sameeyo, halkan u qabo, 3-4 hours ma waqtigaaga geli, xataa timekaaga geli, because of qofkan Soomaaliya isla tihiin, ma garatay? Laakiin dadka oo waddanka markii la tago, waddankii markii la tago gudaha, dadkii qabyaaladda waa ku yartahay, aaday ugu yartahay. Laakiin problemka iyo sicknesska iyo xanuunka waa dadka qurba joogtiga ah, waa dadka majority, dadka maxaa la dhahaa qabyaaladda hala kacooy, maxaa la dhahaa, dagaalka hala galooy, micnaha oo dagaalka kicinaya, dadka wax kicinaya waa qof. Marka aniga saan oo kale hadda markaan u daalo, talaagadayda aan furanayo oo nabadgelyo aan ku noolahay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed si ay shaqo abuur u helaan, wasaaradaha waa in caasimadda magaalada Muqdisho waa in wasaaradaha loo qaybiyaa maamul goboleedyada, si maamul goboleedyada dadka dhalinyarada oo maamul goboleedyada jooga ay shaqo abuur u helaan. Qodobkaas horta kaas halkaasaan uga baxay. Tan caasimadana 40-tan sano hadday dhammaato, micnaha waa caasimadda, waa in meel oo ummadda Soomaaliyeed horta caasimadda Muqdisho xataa ha loo daayaan dhihi lahaa aniga. Caasimadda dad badanaa jecleen in magaalada Muqdisho caasimadda loo daayo, micnaha magaalada Muqdisho caasimadeeda ha iska haysato, laakiin wasaaradaha ha loo qaybiyo maxalaha maamul goboleedyada, si dhalinyarada gobollada jooga xataa ay shaqo abuur ayaga naftirkooda u helaan. Oo mooryaantan oo Galmuran ka imaatay oo 92 thousandkii iyo 2004kii soo galay, iyo maxaa la dhahaa, iyo 94kii ninka ugu dheeraa 94 uu soo galay magaalada Muqdisho. Mooryaanta oo micnaha si oo uga kala nasano dadkan dheer, Xamar annagaa iskale, Xamar unukaale, Xamar, Xamar micnaha Xamar iskale hoo, caasimadana hayso. Laakiin waxaan ku boorinayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama xildhibaanada dadka matala waa inay micnaha xoogga saaraan si micnaha wasaaradaha Soomaaliya inta wasaarad ay tahay. Ilaan Switzerland oo kale, waddamadan Yurub oo kaleeto markaad timaadid, micnaha caasimadda, micnaha hadduu micnaha xukuumaddii ay joogto, xukuumadda haddii caasimadda madaxweynihii joogo, micnaha ra'iisul wasaarihii ma joogo meesha uu madaxweynaha joogo. Micnaha caasimadda labaad oo kaleeta xafiisihii adduunyihii uga furan yahay iyo maxaa la dhahaa iyo wasaaradihii iyo markaasaa wasaaradihiina haddana lasii qayqaybiyey, ma lasii qayqaybiyey, goboladii xataa waxay helayaan opportunity micnaha ay shaqo ku helaan ayaga xataa dhalinyarada ku nool gobolada xataa waxaanoo caasimadan oo unukaale unukaale unukaale, micnaha unukaale lagu sheegayo dhan, micnaha hadday leeyihiin fiilooyinka 1991 fiilooyinka ma fiiqdeen, tuubooyinka ma garaaceen ilaa godka hoostiisa, meeshii Shaleema Africa kasoo horjeedkeeda, Shaleema Africa kasoo horjeedkeeda, meeshii oo biyaha tuubooyinka Xamar ka bixi jireen, anaga Xamaraa ku dhalanay waa naqaanaaye, oo badda ku shubi jiray, micnaha ma la degeen? Haddana ma ayadii la cunaysa, haddana ayadii haddana cabaadaysa, ma garatay? Marka si jaamkaas ugu kala yaraado dadka Soomaaliyeed, sababta jaamka tirada badan ee micnaha meelihii biyo degeenada xataa ay u dhisteen caasimadii, oo caasimadii markaa saas ugu socotid oo goboladii dhan laga soo qaxay, oo macaloodii xataa geelii oo geel guriga geed talaalkii xataa ayagaa daaqaya. Waxaa arkay 8 saac weyne markaa soo baxdid, waxaa arkay ninaa geel wato, geedkaagii, fiyoorahaagii, waxaagii dhan waaba la cunayba. Loodiyaa xam la keenay caasimadii, oo arigiyaa la keenay, oo geeliyaa la keenay, waa lasoo wada raray. Markaas haddana waxaa la yidhi caasimadii unukaa leh. Macnaha caasimadii unukaa leh, horta taas wax shaqaynaysa inayna ahayn, macnaha caqliga saliimka xataa wuu sheegayaa, sababtoo ah micnaha dowladda lagu sheegaya dhanba micnaha waa heshiis bulsho waay, waa heshiis bulsho waay caasimadda. Saasay tahayna wixii 15 May ka dambeysay, mudane Xasan Sheekh Maxamuud ciyaalka oo macnaha oo gal muran oo hadda isbaarada ku haysta, maxaa la yiraahdaa, qodobo badan oo dastuuri ah oo la jebiyey oo tiro badan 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 aa jira. Yah, micnaha Cabdirashiidey shahaadaa la iska haystaa, wax ma lasoo baranin. Caasimadii wasaaradihii oo dhan waxaa la keenay, maxaa la dhahaa, qoys qoysaa laga dhigay wasaaradihii dalkoo dhan oo ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd. Marka saas ma soconayso. Waa in maxaa la yiraahdaa wasaaradaha madaxweynaha iyo caasimadda dalka inay iska joogaan, maxaa laakiin wasaaradaha laga raraa, maxaa la dhahaa, caasimadda oo loo qaybsadaa 4.5, sida loogu qaybsaday kuraasta loogu qaybsadaa wasaaradahana. Qodobkaas horta intaasaa uga baxay. Qofkii raba inuu fikrad kusoo darsado, maanta waqtigaa haystaa, fasaxaan ku jira, alxamdulilah. Qodobkayga labaadna waxaan rabaa inaan kusoo qaato Siciideni Puntland, Siciid Balbalaarka, Siciid Balbalaarka oo maanta lagu mudaharaadayaan arkay. Wallahi Siciid Balbalaarka oo lagu mudaharaadayo. Marka ninkaas waxaa waaye siyaasiyiinta iyo koofiyad baclayaasha still waxaan lasii hadlaa weli oo guubaabadayda uu kusii jiraa dhalinyarada oo 80 percentage-ka ah, dhalinyarada micnaha oo Soomaalida oo 80 percentage-ka oo ayaga xaabada ah, oo ayaga la dubanayo, oo ayaga maxaa la yiraahdaa canshuurtii laga qaadayo, oo ayagii le madaxa la jebinayo, oo ayagii le maxaa la yiraahdaa tahriibayo, oo maanta markii maxaa la yiraahdaa oo dhaawaca uu soo tirada kasoo bato, dadaaba maxaa dhahay maanta maxaa waaye, bismillahi, wax maba dhicin be. Dhakhtarka lafahoo kale, dhakhtarka lafahoo kale waxaa leeyahay maanta bismillah ayaantaa waxba maba dhicin ba, abaar. Dhalinyarada waxay noqdeen in laga ganacsado dhiigooda, xataa lafahooda. Ninkii soo dhaawacmo guriga habartiisaa la geynaa, markaasay kusoo wacaayaan, markaasaa lagu leeyahay Hebel baa dhakhtarkii yaala, hebel baa sakaraada, hebel baa tabcaan ah. Markaasaa hebelkii tabcaanka ah, hebelkii sakaraadka ah, markaasaa adigii Soomaalinimadii, markaasaa waxaa la leedahay baro hebel iyo heblaayo maanta bar haloo gurmado. War qofkan dhalinyarada Soomaalida war haloo gurmado, haloo sameeyo. Marka dalka adinkaa iskale, dhalinyarada iskale, awoodda lagu sheegayana waa dhalinyarada. Waa oday madaxa buro uga taal. Hadalka badan ma u baranina, suga bal ambiyin iyo cabe. Qayqaybiya, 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 yaa soo qabsanaya?
Haddaba maxay inahay horor iyo waraabaha hantidii
Cabdiwaaxid Xuseen.
Doontaan halaagii welina.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawaada Daawud.
Waa humaag aad ka dhexan kartaa ku socdo waa ereyadii wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Naga raali ahaan markaad wasiirka maaliyadda maqashaan miisaaniyad iyo meel mashaariicyo lagu
Dhaqaalaha ma aha, wasaaradaha, wasaaradihii oo dhan waxay fadhiyaan magaalada Muqdishoay fadhiyaan. Markaasaa wasaaraddii waa arkayseen hadda ka hor, waa Soomaalida waa umulo, waxaa 10 maalmood keliya ay wadwadaan, 10 days, 10 days ka bacdi waxaa u moodaa in brain wash maskaxdooda lagu sameeyey, wixii hore dhan ma xasuustaan. Caasimadda magaalada micnaha Muqdisho micnaha ha iska ahaato, dad badanaa ku qanacsanayn, madaxweynahana ha joogo, laakiin wasaaradihii waa in gobolada maamul goboleedyada loo qaybiyaa si dhalinyarada maamul goboleedyada jooga ayagana shaqo abuur u helaan. Sababtoo ah adeer Muuse Suudi Yalaxo waa noo sheegay qodobka 12aad kasoo bilow ilaa 47aad, nootaayadii, dekadii, airportkii usugaa leh, usugaa leh, maxaa usugaa leh? Micnaha Soomaaliya usugaa leh ma soconayso. Ummadda waa in micnaha dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhiig baxaysa, waxa dhiig baxaya waa dhalinyarada iyo hooyooyinka. Sababtoo qofka gablamaya, islaanta miskiinta ah oo maxaa la yiraahdaa 20 sano oo qorax fadhiday oo hilib gogoynaysay oo nyaayo ku gadaysay bannaanka, oo cunuga markuu jaamacadda aado walwal xataa oo nabadgelyo aana haysanin oo nabad aana haysanin, ma garate? Sababtoo ah micnahaba ciwaankaygaaba ahba maanta maxaa nabaday ku raadshay, haddana nololay ku baadi, nololay ku baabshay. Noo ciwaankayga waay maanta dhalinyarada, sababtoo ah Soomaaliya Raas Caseer ilaa Raas Kamboodi waxa ku dhibaataysan waxaa waaye dhalinyaradii Soomaaliyeed. Waa shilin dhexda ka duleela ma haystaan. Markaasaa dalkii oo dhan waxaa la fiirinayaa caasimadii, dadka dhan Raas Caseer ilaa Raas Kamboodi ilaa Muqdisho waa madaxii. Waa arkaya dameerihii maanta oo magaalada Muqdisho unukaalaaba la yiriba. Wasaaradda macnaha warfaafinta, telefishinka qaranka waa ogeedeen isbaaraa dadku haysta telefishinkii qaranka. Telefishin qaran ma dhihi kartaa? Wasaaradihii isbaaraa lagu haystaa. Marka waa in wasaaradaha la qayqaybiyaa waay oo gobolada loo qaybiyaa. Xataa jaamkan iyo ciriirigan waxaan xataa caasimadda way ka yaraan lahayd, qaxootigan tirada badan wuu ka yaraan lahaa, sababto wixii oo dhan magaalada Muqdisho la iskugu keen. Maxaa la keenay? Qodobkaas kuma soo noqonaya, intaasaa uga baxay. Puntland aan rabaa inaan ka hadlo, Puntland aan rabaa inaan ka hadlo. Puntland, dhalinyarada reer Puntland oo maanta ku mudaharaaday balbalaarka Siciideni, waa mahadsantihiin. Ninkaas Siciideni la yiraahdo iyo Aaran Shaydaan, yaa Aaran Shaydaan waxaa la dhahay maba soo daahinba masiibadii yaa waxaa la dhahay god walaal ha qodin, ha qodin, haddaa qodidna ha dheereen, ku dhici doontaana lama oga. Siciid Cabdullaahi Deni yaa balbalaarka inkaari waa qabaa kaase, dadaaba hadda taageerayaba Siciid Cabdullaahi Deni, dadaaba hadda taageera. An damiirkayga maba isiinayaba inaan horta taageerabo.
Micnaha damiirkaaban aabisiinaynin Saciid Cabdullaahi inaan taageer. Saciid Cabdullaahi Deeni meeshaa ka taageeraysiin, waxaa taageertiin xisbiga Mideeye, taageera Mideeye, Mideeye taageera. Kaasaa xisbigaasa wiilkaas dhalinyarada soo saara. Maxaa meesha la yiraahdo Puntland maxay tahay? Dadkan walaalayaal oo caloolaha waaweyn waxay isleeyihiin malaha kuwan gaajamaysa way dharagsan yihiine, malaha kuwan waa dharagsan yihiine wax u dhiibta. Ninkan caloosha weyn gaajo ma hayse, wax u dhiibta. Markaasaa midba midka uu ka ballaaran yahay oo iimaanka Ilaahay cirka ka soo suray bay keensadaan shacabka dhalinyarada, micnaha oo maanta oo dabshidka ku shiday oo ninkaas ma Siciid Cabdullaahi Deni la yiraahdo, Siciid Balbalaarka, meel alla meeshii wuxuuna soo qaatay, maxaa la dhahaa, calaamadii oo kuwii oo Budiismaha, kuwa sanamada caabuday oo Shiinaha. Siciid Cabdullaahi Deni Budiismaha, maaragtay, Budiisma, kuwa oo sanamada caabuda yaa dharkoodii oo macnaha oo oranjiga ahaana yaa wallahi bilaa kuwii buu eegyahayba madax hadduu iska xiiro. Marka qodobkaas intaasaan uga baxay, kusoo gabagabeeyey Siciid Cabdullaahi Deni. Yaa shiida, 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 Balbalaarka iska soo ceyriya. Qodobkayga saddexaad, hadduu Ilaah yiraahdo, maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato meesha la yiraahdo Kismaayo iyo gobolka Gedo. Yaa meelahaas inaan kusoo qaato xoogaa. Maanta waa fogaaday oo doolaaladayda waa iska dheeraatay, waa doolaalo dheeraaday, laakiin dee Raas Caseer ilaa Raas Kamboodi anigaa iskale, soo maha? Raas Caseer ilaa Raas Kamboodi anigaa iskale. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato meesha la yiraahdo ayadana mashruuca ah Axmed Madoobe, meesha la yiraahdo Kismaayo. Ninkaas Kismaayo jooga asagana haliska soo ceyriyo oo 14-ka sano meesha jooga. Micnaheeda Axmed Madoobe haliska soo ceeriye markii la yiraahdo, dad baa dabada soo cuncuntaa oo qabiil kusoo taageera qabiil. Yaa Axmed Madoobe oo shaydaan ah oo ibliis ah oo ummad dhan xasuuqay oo documentary laga hayo. Marka ninkaasna micnaha nimankan hadda kala carcararayo awrkiraalayaasha wada ahoo maalin walba shaar cusub soo xirto, maxaa la yiraahdaa, nimankan hal qabiil keliya ma lahane, Soomaali oo dhan bay ka kooban tahay. Maxamed Xaashi Ibraahim Cigaal, Ilaahay janna firduusaha geeye, micnaha waxyaalihii uu ka hadlay ay ka mid ahayd, dardaaramadiisii ay ka mid ahayd, micnaha nimankan oo qabiil walba leh oo dhalinyaradii waxaa waaye bajedaa lasoo qaadanaa, bajedkii loogu talagalay in lagu micnaha maalgeliyo gobolka Gedo ama Jubbaland ama Puntland ama Galmudug iska dheh, micnaha dhaqaalihii loogu talagalay bajet ahaan in micnaha oo lagu oo ama warshadoo kaleeto qiimo saasa ma joogto, oo warshado la sameeyo oo maamul goboleedada warshado la sameeyo oo maxaa la yidhaha budgetka wax la geliyo oo anagaana halka doolar iyo toban tobanaa sheegtay, bil walba $100 xataa nalaga qaado, oo dhalinyarada loo sameeyo shaqo abuur, oo la sameeyo cusbitaaladan, maxaa la yiraahdaa, oo cusbitaaladan oo ganacsiga. Hadda Kismaayo, Shaydaan Madoobe, Axmed Madoobe, ibleyska meesha fadhiya, Kismaayo dhex fadhiya, koley ma wax yaraaba u harayba, waa nin qoraxdiisa sii dhacaysa. Ninkaas Kismaayo hal laami xataa kama dhisin. Ayaan dhaweyd xataa waa isku naxay, anaa isku naxay. Meeshii la dhahayay, maxaa la yiraahdaa, oo wiilashii masaakiinta ahay oo lagu xasuuqay, meeshii la yiraahdo Ceel Cadde mu ahaa? Ceel Cadde ma ahayd meeshii magaceeda? Iisoo qora bal. Wiilashii lagu xasuuqay waa isagii baabuuradii oo Imaaraadka keeneen saa ugu wareegayay Kismaayo meel oo iyo u dhexaysa, maxaa la dhahaa, Goobeyn u dhexaysa, oo diyaaraddii saas u kor daroon yar haddaa oo kuwan remote-ka oo YouTube-kii lagu duubo le haddaa kor u kicisid ay qarsoomaynin wixii dhir oo Kismaayo, oo Kismaayadii aniga Yaqaanay oo libaaxa oo jungle-ka oo dadka markaasaa gaariga u saarantaa, gaariga geedkaa kula degaaya, wixii dhan waa cunay, wallahi wuu liqay. Markaasaa arka geed yar, markaasuu geed yar meel ku abuuraya, geed yar.